In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mooshin ka gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka ee aqalka hoose, Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo ay u cuskadeen in guddoomiyaha ama guddoonka baarlamaanku uu ku kacay falal ka baxsan ee dhaqanka ama dastuurka u yaala golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa ku andacoonaya in uu xuquuq duudsiiyey xildhibaanada mucaaradka ah, islamarkaana aynan ka jirin gudaha baarlamaanka diidis iyo doonis oo uu muxaafid oo keliya u shaqeeyo guddoomiyaha golaha baarlamaanku. Xildhibaanadan oo gaaraya 100 xildhibaan ayaa waxa ay mooshinkoodan u cuskanayaan in markaa uu Aadan Madoobe uu garab siinayo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo meel marinayo waxyaabaha doonista xukuumadda iyo madaxweynaha, halka uuna dheg jalaq u siineynin caqlabiyadda xildhibaanada diidan waxyaabaha qaar, taa oo mararka qaar qasabta in uu si qasaba, sida ay sheegeen, ku meel mariyo go-aanada ay soo gaaraan golaha wasiirada iyo sidoo kale xubnaha dowladda daacadda u ah. Xildhibaanadan ayaa mooshinkooda ku saleeyey mid wax isdabamarin iyo sidoo kale idan la-aan uu guddoomiyaha baarlamaanku ku kacay. Khilaafkan ayaa muddo soo jiitamayey, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya xubnaheeda sarsare ay damceen dhowr jeer inay ku xaliyaan si hoose. Hase ahaatee, xildhibaanadan ayaa ka biyo diiday awaamiir ay soo jeediyeen madaxda sare ee dalka. Xildhibaanadan ayaa inta badan waxa ay kasoo jeedaan deegaanada Puntland iyo Jubbaland, waxa ayna garab weyn ka helayaan xisbiyada ama asxaabta mucaaradka, iyagoo markaa doonaya in guddoomiyaha golaha shacabka laga tuuro xilka, si markaasi ay sheegeen loo helo sinaan iyo markaa kala dambeyn nidaam ah oo aan cid gooniya loogu exan.